Lahashada galgacalkan ladi waayay, malaydhiisibaan la leeleelayaa ayay, sida liiga liiga cawshan loo yaamaya ayo, sida lowlow lowlow odaya, sida lowlow lowlow odaya, intay laba leeyishidaan maladniya cishqa igu laba kacleeyo, noolan maayo haddaa soo laaban weyde, noolan maayo haddaa soo laaban weyde.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada channelkeena Xiisaha Wararka iyo mid ka mid a barnaamijyadii ugu xiisaha badnaa. Maanta barnaamijka waxaa qeyb ka ah oo marti igu ah shaksi igu qaali ah, fanaanadeyda Saciido Muumin. Saciido, soo dhawo ugu horeyn.
Waa dhawaa walaalkey, aada iyo aad, thank you very much. Waxaan umaleynaa marka labaad is arkeen.
Maasha Allah, farxaday ii tahay.
Aad iyo aad.
Bal Saciido Muumin,
Aad.
Waktiga ay fanka kusoo biirtay dib ayaan usoo laaban doonaa, halka ay ku dhalatay, kusoo barbaartay iyo waxbarashadeedii.
Maasha Allah, koronto walaalkay, aniga waxaan ku dhashay Shabeellaha Dhexe, Jowhar, xaafadda Horseed.
Maasha Allah.
Laakiin koriisimadeydii iyo macnaha waxbarashadeydii iyo dhaqankeyga waxay leedahay xaafadda Muqdisho, waa Beri.
Waa Beri.
Villa Liberia.
Maasha Allah, xaafad caana waa.
Labaan kala liidani waayo. Waa kaasaa.
Waa gartay. Fanka inaa kusoo biirtay iyo waxa ku jeclaysiiyey?
Horta fankan dadka qaarna waa u dhashaan sidoodii. Aniga fanka waxaan soo galay oo microphone aan qaado oo aan heesa iigu horeyso horta 99-kii.
99-kii.
Anoo Nairobi joogo. Nairobi aan joogay, xataa BBC Yabarow, Cabdiraxmaan Yabarow, wareysi aan la yeeshay 2000-kii. Fanka markaasaan soo galay. Dadkana waa ogtahay marka oo qofka uu fanka uu soo galayo ama uu heesayo, macnaha habigiisa uu ka helo, aadna waa u yaraay. Gabar yarna waa ahaa, laakiin heesaha waxaan aad iyo aad u jeclaa inaan qaado, aan xiiseyn jiray Faadumo Qaasim iyo Magool.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto, labadoodaba waa dhinteen.
Magool. Allah u
Laakiin heestii iigu horeysay oo microphone aan ku qaado heestii Faadumo Qaasim ay ahayd.
Heesta Faadumo Qaasim.
Haa.
Tay ahayd haddaa bulshada dib u xasuusino?
Aranagta ayaale oo eebba ku keene, lagu arwaaxaye oo oonka goohaye, ma iska oode mise waa agaasimeye? Lama arkaaye adduunkan amsiilkaage, ubax udgaaya adaheed eebayuume, kuma iloobe, ha ha, I love you.
Wow, inaba caadi ma ahan. Bal ka waran markii aas oo Nairobi aad joogto aad kusoo biireysay, wax caqabadaha oo kaa hor yimid ma jireen?
Maya wallaahi, aada iyo aad wax horta busy isku ahaa ma lahayn. Ciyaalka xaafadaa la wada ahay, wax oo macnaa buufis ah oo dibadda u socdo, wax adiga haddaa heesaysid iyo haddaad taagantahay kuu joojinayo maba lahayn. Dadka waa qaar Kaakuma usii socdo iyo qaar Ifo usii socdo, qaar Dhagaxley usii socdo. Islii marka lagu kulmana nin walba macnaha dad bisil oo aan qabiil lahayn oo aan macnaha oo ciyaalka xaafadda wada ah oo isjecel aan Nairobi ku dhex jiri jiray.
Waagaas.
Waagaas, maasha Allah, aada iyo aadaan aan u jeclahay dadkii waagaas aan ku dhex jiri jiro oo dhan, anoona kala reebeynin kulligood.
Waa gartay. Qeybaha kale waa kusii dhaqaaqi doonaa. Su-aal waxaa jirtay barnaamijkii soo dhaweyntaadii markaan soo gelina aada la ii weydiiyey, ilan bulshada in badanoo ku garanayso way jiraan, waxay marka leeyihiin Subxaanyo iyo Siciido maxaa ka dhexeeya?
Wallaahi Subxaan iyo Siciido waxaa ka dhexeeya oday la yihaha Muumin. Allah u naxariisto.
Allah.
Waxaa naga dhexeeya dhaliyo aabahay iyo hooyaday. Subxaan waa curudka aabahay macaan.
Maasha Allah.
Magaciisa runtana waxaa la yidhaha Yuusuf Muumin Ibraahim.
Subxaan.
Ana magaceyga runta waxaa la dhahaa Siciido Muumin Ibraahim.
Maasha Allah. Oo waxa ay u baahnaayeen bulshada in muxuu ah ii sheeg ay wax ka ogaadaan inta aan isu garan Inta aan isu keena garanayn.
Waa kaas. Subxaan le waaye.
Waa gartay. Bal muxuu ahaa, ii sheeg, waagaas marka laga tago heesaha fanaaniintaas, heesa adi aan leedahay oo soo qaada ma jira Nairobi?
Maya, laakiin hees ani aan leeyahay waxaan kusoo qaaday ee Maraykanka. Nairobi just Aniga fanka heerkaana ka gaaraysaa iyo macnaha fan isma dheheen, mogtaa.
Maraykanka kusoo qaaday. Waa dhex dabaalanay misdhe.
Isishii lagu hees iska hees hore ka socay iga ahayd. Markaa Maraykan taga xataa dhoo hore waxaa jirto 2005kii oo kale waxaa ii tumi jiray walaalkay wiil la yiraaho, waa salaamaya, Barqad Carte. Waxaa ii tumi jiray Barqadaa ii tumi jiray gurigeyga habeen habeen meel basement ah, sina heestaha Magool iyo heesaha Sahra Axmed iyo Saado Cali oo kale, Darmaan oo kale iyo iska qaaqaadi jiro, ii tumi jiray. Waagaasna wax oo interested oo macnaha fanka ma ahayn. Qofka markuu meelahaas joogana shaqo hawl ah tabcee.
hawl ha Hawl ka badan muxuu ahaa fanka ayaa jiro.
Haddana markaan Maraykan tagaybo 2002gii oo kale, waxaanba tegayba dadkii heesayo loogu wacay wajiyo xun, waaba xishooday, ma fahan?
Haye, magacii?
Magacii o dhan wajiyo xun loo bedelay.
Magaca ayaga ay baxsadeen miya mise?
Maya, dee dadka waxaa lagu leeyahay caawa arooskiyaa ka heesaayo. Aroos le berigaas kacsanaa, mogtahay. Social media hadda ma jirin, YouTube ma jirin, wax ma jirin. Markaas arooska wajiyo xun adi waaba naxee, mogta marka. Hadda ani waaba iska guursado, ilmo dhalow iyo xarbis iyaaba iska galabo.
Dagaal kalaa gashay.
Anoo laakiin fanka kusii jiro oo haddana oo macnaha sideeda.
Waagaas maadaama aa kamid yahay dadkii ugu horeeyay oo Maraykanka aaday, dhacdooyin fani ah oo markaas kusoo maray Maraykankaa soo mar ma jireen?
Wallahi horta dhacdadii iigu fiicneed oo iigu qosolka badneed waxay ahayd anoo from Waaberi Village area ah aan Nairobi tagay. Nairobi markaan tagay, marka Nairobi bildhimada qof walba gobol uu ka imaanaa, mogta. Gabar reer Jabuuti ah aan daris ahayn, Nimca la dhaho, ma aqaan wax loogu daro, laakiin Nimcaa la dhihi jiray.
Iska fani fani waa ayaga.
Haa, marka dhare intay soo waratay dharkiya, marka aniga dharkii biyaha ma aragta tiska, dharkii intaan jaf iska siiyey, aniga dhoocil xuno, haddana waa beri ka tagto, iska kibir badan. Marka hadda waa la degan yahay, xataa dadka u garaabay hadda, mogtahay.
Weynaada wanaagsanaaday.
Haa, Biyahan u tufqaaya intaan dhahay, aariya waxbay intay tiri. Aniga shibaan ka dhahay, mogtahay. Dee wuxuu ina gumeedsanaa dharkii bay naga soo ina gumeed, ina gumeed ku dhalay, maxaa noo kaa keenay? Waa ag taaganaya. Wiil dhib badan oo walaalkay, waa salaama. Wuxuu igu yiri, naagta way ku caynaysaa.
Haye, adoo haddana.
Waxaan dhahay, maxay tiri? Markaas ina gumeed, ina gumeed ma lii dhaho, ina muuminaa lii dhahaan. Luqada mare dhibkugu soo maray, mogtahay. Ina gumeed, ina gumeed, car ina muuminga dhahdaan dhahayno. Wax aan fahmaya igu cayso qof dhan oo soo dagaalamo, intee ka keenay luqad kale? Anigana waxaan sugoyaa.
Wiilkii makuu micneeyey markii la gumeed?
Muxuu ii macneynaa? Asiga wuxuu tahay, war naagta way ku caysee, maxay itiriyaan dhahay, mogtahay. Ina gumeed, ina gumeed ma lii dhahaan dhahan, ina muuminaa lii dhahaa.
Asi ma kasooyaa marka?
Waaba qosaliye macal iyadii qosasho iisoo degtay. Saasaa saaxiibku noqono.
Gabadhii.
Haa, mar walba waxay maahmaha iiga dhigtay marka inaaneesnimaan wax ogeen alla ma cadaawo, maxaa ka wadaan dhihi jira. Qofka hadduusan waxba ogeen waa ma dhihi kartidaan dhahay, nimaan wax ogeen maxaa aan xayawaan maa, yar carbeed maa, bini aadan socdaaba ehe.
Horta dagaalka waa lagu saaxiibaa mararka qaarkood.
Saasaa horta ani iyada isku baranay. Saas ahayd Nairobi. Marka hadallo badan waa jirtaa oo aan la kulmay, sida hadda markaan aan Maraykanka tagoo kale. Waxaan tagay St Cloud tuula la dhaho 2004ki. Waxaan tagay building oo downtownka u dhow oo la dhahayo Wilson Apartment. Xalaala marka hoose laga furay. Xalaal waxaa la dhahaa dukaamada Soomaalida iyo Muslimka ay ka adeegtaan, wax walba xalaal.
Ha, oo raashinka iyo wax walba.
Marka asigana kastoo ree waqooyi afartoo xabaan ka barabtay, ma fahanta?
Adi.
Sida madiibad oo kale. Dukaankaas.
Ii ka joogeen ba?
Waa macnaha luqadan ka shoobi gareysa jir. Madiibad oo kale, suuliga oo kale, waxyaabo la igu gaadi karin hadda jirto. Maxay ahayd, shaah mareerka oo kale. Waad shaah mareereynaysaa dil shaqa la-aanaa tahay camal waay.
Saas ma laga wadaa? Haye.
Shaah meer miya ma oshi ada wax oo macnaha iyaga ay dhihi karaan ani aan karayni oo laga fahmayo badanaa jirto.
Sax, wax oo intaa weydiisaa isku fahmi weysan ma jirin?
Wallaahi ani horta hal dabeecadaa leh. Maanta dhan haddii daldalmaysid, maxaa ka wadaa ma ku dhahay. Laakiin inaan qabto qofaa isku fiican oo kale intaa u tago. Hadda subxaay oo kale.
Xooraansee sameynay.
Subxaay oo kale, wax faham oo kale aan wici jiray, mugta kelmad markii la iiga dhegto Saas iyo saas way ku qosli jireen. Maxaa igu qoslaysiin? Waxaa idiin soo wacay adiga adoo meeshaas joogo, war inaana weydiisid le baa noo soo wacay camal.
Xog raadisaa tahay ma waa gartay. Heestii ugu horeysay oo Saciido Muumin ee leedahay tay bay ahayd?
Heestii iigu horreeyay aan qaado horta aan lahaa, Hanadkaygii Waa Helay aan lahaa.
Hanadkeygii.
Haa.
Waa helay meesha marka.
Waa helay.
Haye.
Ninkii helay lay sameeyey laakiin.
Ereyada asilas ahay be.
Asile lahaa ereyada.
Oo isku roonaaday.
Oo ku duceystay.
Maasha Allah, haye.
Maasha Allah, heestaas muusiga waxaa lahaa walaalkay Subxaayo. Laxanka waxaa lahaa Aadan Karoone, mirahana waxaa lahaa ninkii Hanadkeyga Waa Helay camal, ma fahanta?
Haye.
Cumar Baarqa baa lahaa.
Maasha Allah.
Waa kaas Cumar.
Horta Cumar Barqa baa su-aalo la iska weydiinayay xafladii. Ayada naftirkeeda waxaan isdhaha xooga ka yar gudub, maxaa ka dhexeeya camal, ayada su-aal ah iyana waa ay jirtay hanadkaasi maa.
Ha, marka dadka waxa weeye damiin farwaaweyn wax loogu dhigaya rabaan dadkaan, ogtahay. Marka waxa waaye Cumar Baarqa badeer waan barashadiisa. Hanadka waaye.
Hanadkaasi waa.
Ha, hanadkaasi waa iska ogaa.
Haye, kaamirada gadaasheeda wala joogaa. Haye.
Waa kaasaa.
Maadaama heeskan loo qaaday ninka odaga ahaa, hanadkaagii bal qac nooga sii.
Annawan hamudu yarkaan hebshay in badan, naftu hamuun qabto hibanaysay laabta ah, Rabbi ii hibeeyo. Annawan hamudu yarkaan hebshay in badan, naftu haraad qabto hibanaysay laabta, Rabbi ii hibeeyo. Hadafkaygii noloshiyo hanadkaygii waan helay, waan helay anigoo hanadkaygii waan helay, waan helay anigoo hanadkaygii waan helay.
Maasha Allah, hanadkaaga inaa heshay bulshadoo dhanaa ku wada qirayso. Haliyey fanka Muqdisho udub dhexaad oo ah, iskuna haya fanaaniinta, dadnimo muxuu aha ii sheeg alla uu siiye ayaa hanadkaagii noqday, maasha Allah.
Thank you very
Reer Muqdisho dhanna aada ay u wada jecel yihiin, fanka Muqdishona wax badan ka bedelay. Bal heesta xigta teeba eed?
Heesta iigu xigtay waxaa iska lahaa asigana abwaan i hor fadhiya hadda oo walaalkee ah.
Maasha Allah.
Liibaanta aa la dhahaa.
Haye.
Liibaanta, liibaanta, liibaanta kula jecel, abwaan Cawil Cagodaa iska leh.
Aad ba u salaameynaa. Asxaab badana kamarada dhabarkeeda fadhisa oo abwaaniin iyo fanaaniina, aad ba u salaameynaa.
Sidoo kale aadoo weyn. Caawa waa iska shidanaya walaalkay korontaa gurigeyga iigu yimid oo igu soo booqday.
Maasha Allah. Farxaday ii tahay.
Aad iyo aad waxaan leeyahay la kulankaada wallahi aadaa ugu farxay.
Maasha Allah. Guuleyso.
Maasha Allah. Inkastoo aan jeclahay Nairobi inaan isku helno.
Nairobi wiigaana u socdaa, waa laabanaya, dibaa u laabanaya. Haddii aan kaaga hormaro waa diyaar, insha Allah, xagga kugu soo dhaweyneynaa.
Ilaahay Insha Allah, insha Allah.
Hadda waa la idmo. Waxaan mar dhegaystay hees aad dib usoo cusbooneysiisay oo ay lahayd Allah u naxariistay Magool. Heestaas waxaan jeclaa in magaceeda la dhihi jiray Dalsan.
Dalsan. Yep.
Heestaas bal bulshada aan dib u xusuusino.
Duuliya afmeero ruuban dabayliyo duufaan wax qaadiyo dibin daabya lagu arag mowluhu ku deeqo. Dhulka meesha digista daadkii ku soo jaabay, dambaskii ku kala tegay iyo digaadii xoolaha oo badarku dayr dhalay, hoobaan da'aysiyo malab yari ka daatiyo dusha mira ku leediin, malab yari ka daatiyo dusha mira ku leeyiin.
Wow, innaba caadi maahan. Codkana hibe Allah ku siiyey, hibe eebba ku siiyena habeen qora layskama qaado. Bal waxaad ka mid ahayd fanaaniintii waayihii ugu dambeeyey soo kala kicinayay waddanka Maraykanka. Marka laga tago heesahan caadiga a qaado, heesaha xamarigiisa isku tihiin?
Aad iyo aada isugu fiicannahay.
Haye.
Xamariga marka qof kasta oo la dhaho luqad Nabiyo ninba afkookii ammaanay dhaan raxweynta mugta.
Sax.
Qof walba luqadu oo jilicsadaa jirto oo yani uu yaqaano oo xaafad Xaafadoo degan yahay, ma fahan?
ay ugu baxdo micnaha.
Aniga xaafadan deganaya iska Xamari.
Sax, oo aad aa u jeclayd. Fanaaniintay taageeri jirta marka?
Aniga horta fanaaniinta waa kulli horta.
Kuwa Xamariga?
No, kulligood waa jeclaa. Ani waa beri legend qaran say isku haystaan, ama Soomaali waqooyi ama Soomaali Muqdisho, Raxan Weyn. Aniga legend waa beri kulli aadaan u jeclaa. Especially waxaan ka dhageysan jiray marka aada uga jeclaa gabdhaha sida Magool oo kale, Saado Cali oo kale, Allah u naxariisto Feenus Sheekh, maxay ahayd, Faadimo Qaasin oo kale, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Luul Jeelaani oo kale, Mari Naasir oo kale, Siraad Cabdulle maa la dhahaa maamada hadda lahashada leh camal heesteedii.
Horta heestaas lahashada horta jeceyl miyaa mise waa wax kale?
Jeceyl waa miraheeda se ani ila tahay aad iyo aad weliba u macaan. Oo heesaha aan jeclahay oo weliba Haa.
Muu ciyaarnaa? Haye.
Heesta lahashada waxa waaye lahashada galgacalkan ladi waayay malaydhiisiba la leeleelayaa ayay sida liiga liiga cawshan loo yaamaya ayo sida lowlow lowlow odaya, sida lowlow lowlow odaya intay laba leeyshidaan maladniya cishqa igu laba kacleeyo noolan maayo haddaa soo laaban weyde, noolan maayo haddaa soo laaban weyde.
Ma noolaanay haddaa soo laaban weysid.
Haa.
Waa gartay.
Heeso waxaa iska jira oo iska dhaxalgal oo kastoo la qaaqaadi karo marka. Maasha Allah.
Inta badanna hadda markii la yidhaahdo heesaa lasoo cusboonaysiinaa ama heesaa la dhegeysanayaa, heesaha dambe inta badan dhegeysigooda dadku waxay ka jecel yihiin heesihii hore. Maxaa sababay?
Ani horta heesaha dambe oo hadda socda hadaa i weydiista halba maka aqaan walaalkay. Haddii fanaaniinta naftirkood iyagoo nool ay hees cusub soo qaadi lahaayeen, hadda qaarkood waaba iska dhinteen, qaarkoodna waa gaboobeen. Meeshooda lay ku salaam.
Haddii xitaa ay heesaha had jir ay soo qaadaan.
Haa. Ani hees hadda jirta maba aqaanbo. Walaahi wiilal iyo gabdho aan jeclahay fanka ku jiro oo aad aan u jeclo walaalahay, wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed oo fanaaniin ah oo horay u maray oo codkooda la dhageysto oon jecloon dhageysto waa jirtaa ama YouTube-kaan ka dhageysto, laakiin heesahooda labada erey u horeysa haddaan sheego tan saddexaad ma ku dari kari. Macnaha waxaan ka jeclahay mar walba inaan dhageysto heesaha qaraamiga hore.
Heesihii hore oo qaraamiga ahaa.
Haa.
Maxay tahay sababta loo jecel yahay horta? Muusiga miyaa, ereyada miyaa, laxanka miyaa?
Maya, dadka dhanaa dadkii hore iska ebo. Waa kaas Soomaalidii hore.
Old is gold waa marka sheekada.
Dadkii hore ma arag oo dadka hadda socda xataa dadkii hore camal iska yihiin.
Bal dhanka jiliinka fanaaniin badanoo waxaa jiro, muxuu ahaa, heesaana ah, haddana jiliinkooda farta ka xiran, balse isku tii jiliinka.
Jilinka aadaan iskugu fiicannahay. Jilinka aad iyo aadaan isugu fiicannahay. Riwaayaddii iigu horreysay oo aan jilo, waxaan ku jilay Columbus, Ohio. Waxay ahayd 2014kii, tinkii dhamaa bilowgeedii, 13kii dhammaadkiisi. Waxaa wada jilnay wiil la yiraa Jananka, walaalkay waa salaamayaa, walaashay Jiiji Jeceelka iyo walaalkay Maxamed Barashtamool. Afarteenana ahayd.
Ustaad Barastamol aad baa u salaamaya.
Aadaan u salaameynaa iyo Jiiji Jeceelka. Damiir Laawe something aa la dhahayay.
Filimka.
Nin macnaha oo naag nimanka maaragtay xaasaskooda dilo ee ka turjubaanaysa. Riwaayadina aad iyo aadan oga baxsanay horta.
Riwaayadaas.
Inkastoo ay isugu tageen agtara aan kala liidanin oo midba midiisa kale ay tahay, laakiin waa jilcinay riwaayadda.
Riwaayadda.
Riwaayad aan caadi ahayn ay noqotay.
Doorkiina waa qaadatay.
Doorkiina waa ka qaadanay, maasha Allah.
Riwaayadaha aad samaysay ama filimada aad samaysay, mid su-aalo badan ay ka imaadeen bulshadana aad ay u hadalhaysa ma jirtaa?
Nacam. Sida Kaaf iyo Kala Dheeri oo kale.
Wow, Kaafi Kala Dheeri.
Kaaf iyo Kala Dheeri.
Qeyb laba qeybood aan ku leeyahay, saddex qeybood camal, laakiin hal qeybaa laga qayliyey. Anigana waqti umaana haynin, wax badanay isugaayeen. Waa uga mahad celinayaa asxaabteyda iyo fanaaniinta iyo actariinta reer Kaaf iyo Kala Dheeri iyo directigoodaba. Aad iyo aad aan uga mahad celinayaa in muddo ay isugaayeen. Aniga safar waxaan joogay Jarmalka. Maasha Allah, Jarmalka waxaan u tagay aroos family ah. Maasha Allah, arooskii markuu ii dhamaaday ilaa iyo Holland aan soo maray. Maasha Allah, iyadana Ilaahay wax ima tusin.
Safaradaas horta ujeedkooda muxuu ahaa?
Ujeedkooda aroosaan u tagay inaan ka tumo Jarmalka. Arooskaan kasoo tumay, maasha Allah.
Holland.
Aad iyo aad Jarmalka inkastoo oo Holland ay ka fiican tahay. Holland walaa London iyo Jarmal markay noqoto, Holland aan jeclaysta aniga.
Adiga.
Holland waxay u dhisan tahay sida America camal.
Quruxda marka la fiiriyo.
Quruxda, haa. Laakiin saasay tahay, still waa dhul aan tagay oo nabad ku tago, nabad kusoo noqday. Reer Jarmal waa salaama, waana taageersanahay. Magaalo aad iyo u qurux badanay ahayd Jarmal, oo si u qurux badanna aan uga soo ambabaxay.
Marka la yidhaahdo jacaylka dadka ka waran?
Wallaahi maasha Allah.
Magaalooyinkii wadamada aad tagtay.
Inkastoo dad badan aan arkin oo family aroos aan u tagay aan arkay, oo macnaha oo fanaaniin aan arkin. Hal, maasha Allah tabaarak Allah, waxaan arkay walaalkay Cabdi Baadil oo aad iyo aad ii soo dhaweeyey. Cabdi Baadil aan arkay, waa salaamayaa. Si qurux badan oo barnaamijkaas u dhacay Cabdi Baadil aan la kulmay, maasha Allah. Arooska markuu dhamaadayna waa soo baxay, waxaa imid Holland, kuma daahin. Berihii arooska basaan joogay because waqtigaa ciriiri igu ahaa. Waxaana waa rabay inaan ka qayb galo London aroos. Waqtiga aada ciriiri igu ahaa. Waa soo baxay, Holland aan soo maray. Maasha Allah, meel qurux badan iyadana oo tii kasii daran, aada u qurux badan, indhaha u roon. Holland waa soo maray, Holland waa kasoo baxay, London aan imid.
Ay imaatay.
Weliba anigoo weliba London waxaa imid si sharaf badan oo qiimo leh usoo safray, because safarka markaad diyaarad kortid waxba ma arkin, soo ma ogid? Jarmalka gaariga oga soo baxay, Holland aan ku imid. Aad iyo aadaan oga mahad celinaya because dhul qurux badan aan arkay, waxaad sheegtidaa rabtaa, soo ma ogid? Holland markaan gaari ku imid, Holland waxaan kasoo qaatay doon.
Doon?
Ha.
Waa horta Safarka ugu xiisaha badan waa tan doonta waa.
Doon. Doon waxaan soo qaatay aan inaba caadiyan alaabta Titanic camal eh.
Ha asara.
Inaan doon ku dhex jiro, inaan guri ku dhex jiro, inaan socdo, inaan buubay maba kale, waaba seexda, waaba hurdaba oo fadhiga cuntada lagugu keenayo. Doontii aan London ku tagay. Waana rabay inaan saas u safro because qofku markuu safraayo uu dalxiisayo wuxuu ku fiican yahay waxyaabahaas oo kale, doon doon iyo gaari Haa.
Inaan dhul marin dhaayama laha maqli jiray.
London aa imid, maasha Allah. London iyadana si fiican oo weyn aa la iisoo dhaweeyey. Marka riwaayadda qeybo badan aan ku lahaa, laakiin way sii dhammaanaysa, ana waqtigeyga wuu yaraa. Qeybihii aan ka qaatay waxaan la jilay aniga qeybteyda kusoo aaday. Mar waxaan la jilay Cabdixamiid iyo Fawzi Ifka, maasha Allah. Qeybaha badan labadaas iyagaan la jilay. Qeybna waxaan la jilay dictooreysadeyda Qadro, Qadro Khaali, walaashay macaan, waa salaamaya iyadane.
Maasha Allah.
Aan la jilay. Marka aanoonba kusoo noqonin Maraykan, waxaan arkay riwaayaddii oo iga horeyso. Oo aad iyo aad.
Qaybtii xiisaha badneed maxaa ku lahayd?
Qeybta ugu xiisaha badan, wallaahi, Cabdixamiid iyo Fawziye Ifka horta laba actor oo aada u jeclahay waa. Waa laba actor dadka xataa markaan kusoo noqday aan imid dhulkeyga Maraykanka, dad badanaa waxay weydiiyaan ma isqabaan. Wallaahi shaqana iskuma laha. Labada qofood markay isbartaan ee isdabeecad fahmaan, dadka saasay umaleeyaan mogta.
Saas waaye.
Laba qofood oo walaaloodo isdabeecad fahantay ahaayeen, ilaa ay haddana ay yihiin. Waa salaama. Labada ugu Haa, labada ugu dhibka badan waaye.
Way isugu baxdaa micnaha. Ay labadooda.
Haa, waana la isku aadiyaa.
Marka qaybtaasaa ugu su'aala badneed.
Haa, Qaybtaas aa ugu fiicneed, maasha Allah tabaaraka Allah. Aadaan ugu kaalinta aan aad iyo aadaan uga baxsaday. Second Ohio waxaan riwaayad wada jilnay walaashay Jidda Sheekh Bashiir Costo. Oo eedahay dhihin dhees. Hadda ninkayga dhan ay iga qaadatay iyadana.
Iyadana.
Haya. Waa kaasaa. Iyadana.
Ma ogola ina eeda dhahdo.
Eedana ma ogola. Ninka ani qabiyo u guureynaysaa, iyada eeda ma ogola.
Isku facatiin.
Haa, isku facaanahay. Marka Jidda waa salaama, walaashay Jidda Costa iyadana iyo walaalkay Sujaac Cabdisalaan Shaaciye sidoo kale. Haddana kasoo tag, haddana aniga iyo Jiddo riwaayad kalaan wada jilnay oo iyadana ay tahay Sodoh oo wiilkeeda uu iqabo.
Sodoo fiican ma ahayd?
Haa. Sodoh ma fiicnaata, ogtahay yaa ku dhahay sodoha fiicnaata.
Sideeda banaanba.
Sideeda banaanba sodoh.
Sodoha ma fiicnaad.
Horta waxaa in badan la isweydiiyaa.
Wiilkeeda Cabdirays ay qabay oo isna dhib badan.
Ah, arrinta sodoodaa ku keenay, waxaa inta badan la isweydiiyaa gabadheeda iyo ninka qabo way soo dhawaysataa, wiilkeeda gabadhuu soo qabay ayada maxaa ka dhexeeya?
Lugooyo.
Sodooda iyo
Ha, lugooyo, lugooyaa ka dhexeysa. Laakiin ani wiilkeyga gabadhu arooso aan talada u dhiibaa. Gabadheeda ninkay aroostay ciday gashay ida u taala, calafkeeda ala u fiicnay. Waa kaasa.
Okay, waxaa la leeyahay hooyada haddii sodooda haddii bilaabi weyso, xitaa gabadhaa bilaabaysa ayadoo difaac ku jirto.
Maya, gabadha waxaa ku qufulan, mataqaanaa, gabadha yaa lagaa badan marka guriga la geenayo, gabadha diyaar waay.
Ayada difaacay ku jirtaa.
Difaacay ku jirtaa. Sodoodana gambaday ku jirtaa, ma fahan? Marka qof difaac ku jira, qof gambanaya, laazim wax lee ka imaanaya. Waa isku dhib qabaan.
Xabad yaroo dhacdaa ku filan ayaga dhan. Waa gartay. Jiliinkana kolley inaad ku fiican tahay wax badan aniga naftirkeyga waa ogaa. Maraykanka muxuu ah ii sheeg oo aad deganayd iyo London oo aad tagtay iyo fanaaniinta dibadaha, xoogaa ma is jeclaan lahaa arrintaas? Xantaas ma kusoo gaartay?
Wallaahi xantaas saa horta saa umaqashaa aan u maqlaa. Waxaa jiro fanaaniinta dibadda, runtaa waaye. Annaga horta wax yaraa ku joognaa Columbus, Ohio. Qofba dabeecaduu leeyahay Ilaahay u dhaliyey. Qof waa iska social oo meeshuu tago happy iskaga ah. Qofna waa qof dad iska xirxiran. Qofka markuu xirxiran yahay, dadka waxay umalayn karaan inuu qof xun yahay, ilaan qalbigiis Ilaaha daalacanayo. Qofka markuu iska gaabsanayo oo saaxul ciyaal yahayna, dadka waxay umalaynayaan qof xun oo isla weyn camal. Laakiin aniga tayda ahaan ma dhex galo.
Adiga?
Ha, fanaaniinta ma dhex galo anoon xumaan u qabin oo jecel oo aana xataa aan hal lambar xataa ma hayo fanaan leeyahay maanta.
Inaad goonigaaga aadtida ku fiican.
Haa, gooniya iska ahay. Saasay tahay xumaan uma qabiyo, waaba dhegeystaa heesooda, riwaayadoodan fiirsadaa, laakiin intaa iswacno ma umaleynayo. Hadda teleefonkeyga hadii la baaro xataa hal fanaan in laga helayo oo Jidi Sheekh Bashiir iyo Cabdixamiid iyo Fawzi Ifki iyo een in laga helayo uma maleynayo.
Nin walba qomanihiisa qoorta ku jiraba.
Marka walaalay hore ha u socdaan aan leeyahay, laakiin ani xumaan igama aha, laakiin ma dhex galo, waxaan ka sheegana dembi waay.
Qaybihii dambe ee barnaamijkan soo gaarnay. Siciido, waxaad timid magaalada Muqdisho, muddadii aada moogeyd iyo xiisahaagii bal ka waran.
Wallaahi maasha Allah, tabaaraka Allah, Muqdisho aadaan u jeclahay. Muqdisho meelaan ku doorsanayo ma lahan. Muqdisho meel anoo yar aan ka tago, haddana anoo weyn u imid waaye. Marka xiise aad iyo aad, marka qofka qurbaha uu arko oo qurbaha uu ku aqliyeysto, wallahi waa ula macaanaya Muqdisho, wadankiisa aad ula macaanaa aad iyo aad. Aniga waxaan leeyahay reer Muqdisho hambalyana waa leeyahay, ducana waa u wadaa, Ilaahay nabad iyo waartaa siiyo.
Aamiin yaa rabbi. Xilligaa ka tegaysa waxaan umaleeya xilligii burburkii inay ahayd oo aada u burbursanayd.
Bisinka.
Maxaa iska bedelay?
Horta wax weynaa iska bedelay, different weynaa iska bedelay. Waayo aniga horta weligeyba horta ma imaanin Boondheer, hadda igu horeys. Xamarweyne iyo Waaberi iyo Xamar Jajab iyo Iskool Boliisi la umaleynaya adduunka dhanba inay yihiin. Adduunka dhanba la sheegaya.
Maka Almukarama.
Ilaa qorba ma ka imaaday. Adduunka dhanba waxaa umaleyn jiray Waaberi, Liberia, Xamar Jajab, Iskool Boliisi iyo Xamarweyne. Wixii ka xagga aan umaley jirinba. Marka Haa, ilaa iyo Boondheere soo gaar hadda, ilaa iyo Bilaajo aad, ilaa iyo inta ka abobo.
Alxamdulilah. Hadda Muqdisho
oo haddana dadka dhan same ay wada yihiin.
Xilli ay ka fiican tahay ma jirtaa la yidhaahdaa?
Maya, dadka same wada yihiin, dagaal jirin, qori jirin, qabiil jirin, midabta koor jirin, qof walba uu shaksiyadiisa xor u yahay. Kii Ilaahay ka baqayan uu Ilaahay ka baqo, kii kalena oo tii Rabbi rabbigiisa u taalo ma ogiye. Hadda wax Muqdisho dhib kale aan ku arkoona ma laha wallaahi.
Malahan, Allah noo ziyaadiyo.
Alxamdulilah.
Heesaa u qaaday.
Haa, mootadii Boondheer oga baxaan ku tagooyaa waa beri.
Taasna waa mahad.
Ilaahay mahadiis waa, maasha Allah, alxamdulilah. Allah u siyaadiyo.
Heesaa u qaad Heesaa u qaaday.
Haa, hees oo weliba aan caadi ahayn. Muqdishay intii aan ka maqnaa xaqiiqdii, walwaliyo dhibaatiyo mashaqaad la daristo, walwalbaa imiri jiray. Intaan maray adduunkana meelan meelan ku siistaa maba arag, maba arag, kumaan arag, laga maarmi maaye. Muqdishahay ma nabadba? Muqdishahay ma nabadba? Markaa hore salaaniyo marxabeen Iga guddoon marka hore salaaniyo marxabeen iga guddoono, adamaanka dejiye, dadkoo idil mideeye, nabad muula kaayeel, nabad muula kaayeel, nabad muula kaayeel, Muqdishahay nabad muula kaayeel.
Waa jacaylka aad u qabtid hees aad ku muujinaysid iyo duco aad u daba dhigtay in Ilaahay nabad ka dhigo.
Ilaahay nabad khayr qabtoo waarto.
nabadda Nabadda yaree jirtana Allah noo ziyaadiyay insha Allah biidni Illahi alkariim.
Aamiin.
Waa iska soo gabagabeyneynaa. Muxuu ahaa, ii sheeg, waxaan jeclaa inta badan fanaanka markii qisooyinkiisa iyo noloshiisa wax badan uu kasoo sheekeeyo, qeybaha dambe balka isagiyo heesaya unbaa la arkaa, laakiin isagiyo sheekeynayaan jeclaa inaan bulshada aan hal sheeke qac uga siino.
Aadoo weyn, waa shaqadayda.
Haye, hal sheeko usoo qabo ugu qosolka badan.
Oo maasha Allah, tii hore isoo marta camal inagumeed camal.
Ha, ama adiga ama mid gaaban ama mid haddii oo awoodta koris aa ahayd oo sheekooyinkii hore aad uga soo qabanaysid.
Koris waa ahaay. Awoodtadii inkastoo Allah u naxariistay iska afgaabneed. Ana horta ayeeyo korisa ahaa. Weliba ayeeyo koriska bremi isugunta iyo teersa kale leh.
Ma leeyihiin?
Haa. Kan ugu kibirka badan brema ma la dhaho? Oo ugu awooto koriska bisa ugu kibirka badan oo maanta la dhahayo hanagu taabanina la macnaanta caanii daadsha camal. Horta aan ahaa. Ilaahay raxmad janno Allaha siiyo.
Aamiin, aamiin yaa Rabbi.
Ayeeydey ayeey koris waa ahaa. Maasha Allah, wallaahi si fiican ay iisoo korisay, inkastoo maamo iska afgaaban, aad iyo aad u afgaabneed ay ahayd, haddana sheekooyinkay iiga sheekeyn jirtay waanay u badneed, maadaama aan gabdho badan ahayn. Iyada ayay u tahay qaar wiilkeeda dhalay iyo qaar gabdhaheeda dhaleen. Marka ayeeyaday maahmaah xataa ay nooga tagtaa jirto. Dhalinyaronimada markaa ku jirtid ay ku leedahay, especially aad gabar tahay. Ani horta waa yaraa, laakiin gabdhaha waaweyn ay u mahmaahi jirto markay wareeg aadaan ama filan aadaan ama riwaayad aadaan. Hadda cunuga ayay koris markuu yahay, doqda wejigeeda in afkeedu fiirinaa moogtahay. Ay gabdhaha u mahmaahi jirtay, waxay dhihi jirtay, "Warooy, gurigiina maa joogtiin? War maa joogtiin? Saq dhaxaa socotiin? Tuug maa tihiin? Maxay tahay saq dhaxda aa socotiin?" Berigaas tuug cag weynaa jira mugta, alaabta iska aruursi jiray.
Habeenkii.
Haa. Marka ayadii waa u mahmaahi jirtay, waxay dhihi jirtay, "Tafataag hadaa noqot oo la isu kaa tilmaamo, timirtaan ahaamaysta waa lagaa tagaa," yacni. Ma fahantay?
Dadka waa fahmayaan.
Haa, wareega haddaa rabtiin, laakiin wixiina ilaalsada camal.
Waa fahmayaan dadka, masha Allah.
Maamaadaasa ayeeday ka dhaxlay. Ilaa iyo haddana waa ku taaganaya aniga Dhaqdhaqaaq ma jiro, afka iyo gacanta iska tutuur.
Waa muhiim.
Laakiin haddii oo
Waana fariinaa u diraysid gabdhaha.
Gabdhaha waxaa la dhahay, tafataag haddaa noqotid oo la isu kaa tilmaamo, timir ma ahaanaysid, waa lagaa tagaa. Yacni intay timirta intaa haysatid ee fiicantahay, asturan tahay. Mar timirtaada hadii la cuno, laftaa hore loo sii tuuraya, kuu joojina.
Waxba Laga sii soconaya.
Bas. Bas.
Adile feeraha ka jabay.
Adile way ku taa. Oy, gabdhihii waa ula dardaarmay, waa kaas.
Aad bay umahadsan tahay walaasheeda qaaliga ah, fanaanadeeda, marna dumaashiday, Saciido Muumin. Mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawow Muqdisho. Hadduu Ilaahay yidhaahdana waxaan rajaynayaa inta aad joogtid inuu Alla kugu nabad yeelo.
Aamiin.
Haddii aad baxdidna Haddii aad baxdidna samo kusoo noqo insha Allah.
Kulligeenba, kulligeenba.
Dhulku waa dhulkeeni, mar walba lama huraan waa cooska jiilaal insha Allah.
Insha Allah.
Inta barnaamijkan barnaamij lamida aan dib ugu wada kulmi doono, aniga walaashay Saciido Muumin waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kheyraa idin dhaafna insha Allah.
Insha Allah.